Shir barakeysana Ramadaana nugu soo dhow, waxaan ku anfura ma haysano. Dadku meel kasta way tagayaan, waxay u anfurtaa way haystaa, laakiin naafa haddaanaan waxaan ku anfurnaa rabna. Bisha Ramadaana noo soo socdo. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa oo dibadda iyo dalkaba joogaan yaa inay noo soo gargaaraan oo noo anfur noo soo keenaano.
Waxaa soo booqday dadkan aa u jeedaan oo ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah qabo, islamarkaana u baahan anfurkii, maadaama bisha barakeysan Ramadaan ay soo dhowdahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jooga shanta qaaradood ee dunida, qof walboo muxsin ah, qof walboo wanaagga jecel, qof walboo khayrka jecel, qof kasta oo jecel Ilaahay dartiis inuu wax u baxsado.
Bisha Rabadaan oo barakaysan waa nagu soo food leedahay. Cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Insha Allah bilkariim, waxaan u malay doonaa baaqeena inay kasoo jawaabaan. Wadamo kala duwan ay jiraan Soomaalideenna, dal iyo dibad ay joogaan, inay baaqeena kasoo jawaabaan. Afurka waxa noogu darma maanta waxaa ka mid ah xaafadaheeniba awal maxaa iska dadka maanta waxna hela dabka shito, cawadana shito, berrina shido waayo, subaxina hela, cawadana waayo. Laakiin Rabadaan iyadoo la taagay, afurna meel kuu saareen, Alla mooyaane aadana kale aad sugaysa ay jirin.
Walaalaha muxsiniinta meel walbay joogaan waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inay sheergareen, islamarkaana meel leer ay gaarsiiyaan. Qof kasta oo muraad leh, qof walba oo waalidiintiisa ay geriyootay, maanta dadkan idinkay garab idinka baahayiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa aabbooyin, waa dhalinyar, waa haween, waa dad u baaha garab istaag. Maanta haddaa garab istaagada wax kaa khasaaray ma aano, adduunyihii aakhira waa ku liibaanaysaa. Haddaa waxba awoodin xataa inaa u sheergaraysa muuqaalkan si uu meel leer u gaaro. Bisha barakeysneed ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo hayso. Waa u jeedaa maamooyinkan qaarkood xataa caruur naafo ah haysto. Waa maamooyin maanta aan awoodin wixii ay ku afuri lahaayeen. Waa aabbooyin maanta aan awoodin wixii ay ku afuri lahaayeen. Waa qoysas Soomaaliyeed, waa walaalahaada oo muslimiin ah oo u baaha garab istaag buuxa. Dadkan waa dad baayo gaar ah qabo. 250 qoys ayay ka kooban yihiin. Qaarkood waa agoomanay haystaa, qaarkood ee indhoolayaal waa, qaarkood naafo waa, qaarkood cuuriyaan waaye, ma socon karaan. Intaan hadda aan idii tuseen waa intii u xil saarneed barnaamijka, islamarkaana maanta aa ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aa u soo bandhigno. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa rajaynaynaa inay soo garab istaagaan. Qofkii hal maalin anfuri kara, qofkii 5 biri bixi kara, qofkii 10 biri bixi kara, inta waa loo baaya. Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Jarmalka iyo dhammaan shanta qaaradood adduunka jaaliidaha ku nool inay soo garab istaagaan. Waxaa jira walaalo muxsiniin ah oo bil walba anfuro bixiyo. Walaalkay, maanta waxaa kuu wadaa dadkii u mudnaa in la anfuriyna u qalma ayaa maanta kuu wadaa. Marka iyagana way hadli doonaan. Dhammaantii waxaa idinka codsanayna garab istaag buuxa inaa u samaysaan, fariintaana inaa meel leer u gaarsiisaan oo ummadda Soomaaliyeed kale loo sheergareeyo. Sidoo kale garab istaag buuxana ay helaan. Kaleento waa dad xaafidul Qur'aan ah oo qolka Eebbe aad iyo aad u xifsan. Maalinta Ramadaan kow uu dho ilaa uu ka dhammaadana Qur'aanka akhrin doono. Marka waxaa kaa codsanayna walaalkay, walaashay, inaad soo garab istaagto, inaad soo saacido. Hadda waa u jeedaa maamooyinkii, gabdhihii Qur'aankay akhrinayeen. Marka waxaa idiin leenahay Ilaahay dartiis inaa wax u baxsato wax ka wanaagsan male. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Qof walboo maanta wax baxsan lahaa waxaa leeyahay dadkii u mudnaa. Ramadaan waa la joogaa. Walaalka iyo walaashay, garab istaag ah u sameyn. Soo dhowo walaashay, maxaa codsanaysaa?
Walaashay, walaalkay, waxaa codsanayaa dad naafo oo meesha iskugu imaadaan. Ani bishir barakeysana Ramadaana nugu soo dhow, waxaan ku anfura ma haysano. Dadku meel kasta way tagayaan, waxay u anfurtaa way haystaa, laakiin naafa haddaanaan waxaan ku anfurnaa rabna. Bisha Ramadaana noo soo socdo. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa oo dibadda iyo dalkaba joogaan yaa inay noo soo gargaaraan oo noo anfur noo soo keenaano oo na anfuriyaano aan ka codsanayna.
Qur'aanka ma barat?
Qur-aanka waa barta, waa kana kitaabka waa aqaanaa, maasha Allah. Waa ay kana macalin ay dhalan, qur-aanna waa aqaana, alxamdulilah. Dadkaa naafada eh, hooyooyina isku jiro, aabooyin naafe eh, curyaan baralaatiya wata, dhalinyaro baralaati, aabooyin aa iskugu jiro. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan Soomaalida, ashhadu an laa ilaaha dadki dhahayaan inayna soo garab istaagaan. Dadka u mudnaa waa annaka yaa dad kaleenta naga mudan oo biriga oo maanta oo dadkana waa qadeeyaan, dadka baaya lacagta ugu jirto way qadeeyaan, laakiin annagan yaa maanta intaa joognaa wax afur aan haysanana ma jirto. Waana mahadsan tahay.
Codsanaa hooyo, Ummadda Soomaaliyeed aan ka wada codsanaynaa meel walbay joogaan, shanta qaadarood ma tiri aqaano, Ilaaha ilo og, ma kasaayi, laakiin magacyaha waa maqlaa. Kanada waa maqlaa, Maraykankaa maqlaa, Swiidhanaa maqlaa, meel walbaa maqlaa, ma kasaayi, laakiin magacyahood ma kala sheesheegi kari. Waxaanii codsanaynaa 250 qoosaa nahay oo naafe eh, oo hooyo lahoo, aabba lahoo, caruur masaakiin ahoo naafa aan haysanaa. Waa noo jeediin dadka soo horeeya inay caruur heeyaan, waa ujeediin dadka nagu xigana, waa arkoosiin waxay yihiin ee mudan yihiin. Waxaan rabnaa ina noola soo ogaado. Unuka waa nii sugoynaa, Ilaahaa sugoonaa, idinkaa nii sugoonaa, dadkiina kor jiraa nii sugoonaa, naafadiina Soomaaliyeed oo muslimiintii oo dhan aan nahay, idinkana muslimiinaa tihiin. Soonkan soo socda aan furisaa rabnaa, ina noola ogaadaa rabnaa. Wiil iyo gabar inti meel noo jirto waa shinsanoonaa, ma naqaano, Ilaaha yaqaano. Ummadeena Soomaaliya inay yihiin aan shinsanoonaa. Walaalayaal, waa nii codsanaynaa, khayr ilaa anii siiyo, gaalada ag joogtiin loo Ilaahay haniiga dhigo, insha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Aye, maxaa maanta ka codsanay ummadda Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa walaalahayna dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaana walaalahood oo maanta dan yar ah, oo dadka baahiyaha gaarka qaba ah, oo aabbayaal leh, oo caruur leh, oo hooyooyin leh, dhammaantood intaasi ka koob waa 250 qoys oo naafe ah. Waxaana dad maanta iska tabar yar. Bishan Rabadaan oo barakaysan waa nagu soo food leedahay. Cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Insha Allah bilkariim waxaan u malay doonaa baaqeena inay kasoo jawaabaan. Wadamo kala duwan ay jiraan Soomaalideenna, dal iyo dibad ay joogaan, inay baaqeena kasoo jawaabaan. Afurka waxa noogu darma maanta waxaa ka mid ah xaafadaheeniba awal maxaa iska dad iska maanta waxna hela dabka shito, cawadana shito, berrina shido waayo, subaxina hela, cawadana waayo. Laakiin Rabadaan iyadoo la taagay, afurna meel kuu saareen, alla mooyaane aadana kale aad sugaysa ay jirin. Walaalaha aad sugayno oo gacan maanta aan ka sugayno waa ayaga, dal iyo dibad ay u jiraan. Insha Allah bilkarin baaqeena way kasoo jawaabi doonaan.
Naadimaa dhal?
Haa, anigaa dhal gabadhan ilmaha baahiyaha gaarka qaba oo bareeliska ah. Marka dhammaanteenna walaalo iska dan yaroo isku wada dan ahaana, kala dan maneen.
Kale ma haystaa?
Caruur kalaan haystaa, hooyo caruur u joogtaan ahay. Maanta xataa cunugta daraaddeed caruurta kale xataa dabka haddaa usoo shidi lahaa xataa uma shidi kari. Waxaa sababaya ayada mar dhinacaana loo gedina, mar dhinacaana loo gedina, mar dhinacaana loo gedina. Haddaa ayada iska tagtid, ayadii dayacmayso, quraansha iskama celi karto, tasxiiga iskama celi karto. Dad iska wada mid ahaana. Marka walaalaheena inayna soo garab istaagan, insha Allah bilkarim rajay doonaa.
Shaashadaa soo saari doonaa qof walbo Ilaah uu wax u dhiibi oo wax bixin karo. Waxaa idin leena dhammaantii ka soo qayb qaata. Waxaana dadkaa maanta idinka baayay inaad soo garab istaagtaan. Ilaahay dartiis ku saacid, fariintaa u gaarsii walaalaha khayrka jecel.